بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي خلق من الماء بشرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا الأيك الحمائم. قال الله تعالى: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. أخواتي في الله، waxaan kusoo jirnay muxaadaraad aan u bixinay azawaaju naajix. 8 qodob ayay ka koobnaayeen, hal ka mida waan soo dhammaynay oo fahmu likhtilaaf bayna zawjayn. Marka waxaan rabnaa maxaawirtiisa kale inaan u gudubno. Waxaa noogu xigay alwasaaya alxisaan lilcirsaan. Marka maanta ciwaankeenna waxaa weeyaan alwasaaya alxisaan lilcirsaan, dardaaramada wanaagsan ee maaragtaye lamaanaha loo jeedinayo, dardaaranka wanaagsan ee lamaanaha. Marka qaarna kolley waa hore waa u maqasheen, kuwana inay idinku cusbaadaan baa laga yaabaada. Marka dhib mala insha allahu tacaala. Wixii hore loo maqlayna waa ku celis iyo tadkira, waxaan hore loo maqlayna waa faa'iido cusub. Marka in dardaaran la siiyo oo labadii qof ee guriga isugu tegay lala dardaarmo waa muhiim. Marka maanta waxay u badnaan doontaa dardaaran guud iyo mid gaar oo gabadha ku socda, mid gabadha gaar u ah. Dardaaranka guud aayaddan ku bilownay, Ilaahay wuxuu leeyahay nin ku aas-aasay oo ku yagleelay oo ku gundhigay gurigiisa iyo dhismihiisa Ilaahay cabsidiisa asaaska uga dhigay iyo raalli ahaanshihiisa, miyaa khayr badan mase mid meel qara oo sii dumaysa guri ka dhistay oo kula dumay kula aguugay markaa fii naari jahannam? Ilaahayna dhaalim ma hanuunin, dhaalimiinta Ilaahay ma hanuunin. Marka maxaa la rabaa? Guriga dhismihiisa hore Ilaahay cabsidiisa in lagu dhiso, doonistiisa hore in lagu raadiyo Ilaahay cabsidiisa, oo qof diin leh, gabar diin leh, wiil diin leh, halkaas horta laga bilaabo. Qof alla igu xira, qof igu kaalmeeya diintaan u baahanahay. Marka niyadda hore inama alacmaalu binniyaat inaa hagaajisid. Haddii la ishelo laisu yimidna, in waxaa la rabaa marka lagu ballamo in Ilaahay cabsidiisa la isu kaalmaysanayo maalmaha adduunyada ee iskaba yarba, in gurigaas uu ahaado guri diineed. Haddii go-aankaas la qaato laguna dhaqmo, Ilaahay subxaana wa tacaala cinaayadiisii iyo kaalmadiisii way imaanaysaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu qur-aan ku sheegay maca almuttaqiin inuu yahay, maca almuxsiniin inuu yahay. Marka maciyadaas bita'yiidi wannasr walcawn, kaalmo iyo garab istaag baad xag alle ka helaysaa. Marka alle cabsidiisa waxaa lagu dhisay suu nabigaba u yihi calayhi salaatu wasalaam, markii haweeneyda laga hadlaayena ee maaragtay fadfar bidaati ddiin, markii ninkii laga hadlaayena la yidhi idaa jaa-akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Marka xaggana diinkaa la hormariyey, xaggana diinkaa la hormariyey. Diinka waxaa soo labeeya oo soo raacay khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqan wanaagga qofka uu leeyahay. Marka in asaaska hore uu saa ahaado waa muhiim. Haddii la ishelay marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyo inuu isu kin keenay waqti dheer kadib oo nolol aada wadaagteen oo isu timaadeen oo aada noqoteen, iyadoo in badan qof walba goonidiisa ugu soo rafaaday oo kasoo cawday kelinimada, singalnimada, uu wax badan ma aragtaaye u guuxayay inuu helo guri uu ku nasto uu ku dego. Waatuu lahaa Abshir Bacalle, Maalinkaad lahayd waa qarxanahayaa, wax ila qabo, nin walba goonidiisa usoo qarxaayay. Laakiin maanta alxamdu lilaah waxaad heshay lamaanahaagii aada jeclayd ood ku riyoonaysay. Hadda waxaa la rabaa, Allah ku siiyey, ashukru calaa nicmati zawaaj, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo nicmada guurka. Guurka waa nicmo weeyaan, waxaana garanayo dadkii waayey iyo dadkii inta galay ma aragtaayo haddana ka tegay oo guryihii ay ka dumeen, labadaasaa garanayo. Waraysta dadka u dhaafay waqtigii guurka, hawaanista waxa la yidhaahdo oo hadda caalamka Carabta aada ugu badan, way soo qoraan, way ka sheekeeyaan gabdhihii guurka waayey ee dhaafay xilliga loogu talagalay, ama daraasaan ku mashquulsan ha dhahaanoo dib ha ka shallaayaan, ama waalidkood sababta ha noqdo. Yacni nicmada waxaa la yidhi sideedaba qofkaan haysan baa garanaya. Layrkaa yaray kuu daaran maalinkuu damaad garanaysaa wuxuu hayay. Biyahaas markaad aada gasho tubada aada furanayso maalinkay go-aan baad garanaysaa. Nicmada marka aada looma dareensano markii la haysto, laakiin waxaa la rabaa in istishcaar lagu sameeyo, la isdareensiiyo. Marka nicmadan guurka dad badan baan haysan oo maaragtaaye cabanayo oo rafaadsan. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad mahad celisaan waan idiin ziyaadinayaa. Marka Ilaahay waxbuu ku siiyey inaad uga mahad celiso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam faa'iide ayuu ka soo qaaday ninka mu'minka markuu gabar helo wanaagsan. Wuxuu leeyahay: almu'min bacda taqwa Allahi caza wajalla khayran lahu min zawjatin saalixa. Ma faa'iidin oo uma soo kordhin mu'min alla cabsidiisa markii laga yimaado wax uga khayr badan, uga wanaagsan haweeney wanaagsan oo saalixad ah. Haween kasta maaha, waa mid Rabbi ku xiran. Tilmaamihii saalixnimada oo inay saalixo tahay buu sii tilmaamay. Hadduu amro way adeecaysaa, hadduu eego way farax gelinaysaa, oo muuqaalkeeda iyo waxa weeya lagama didaayo, oo islaan caraysan oo weji macbuusa oo ay ka soo horeysa dagaalka ma aha, oo weji bashaash ah oo waxa weeyaan faraxsan ayuu kala kulmaya markuu eego oo dhoola cadaynaysa. Qof wasaqaysan oo waxa weeyaan dulli ah ma aha, waa qof nadiif ah oo nuuraysa markuu saa u eego. Yacni eegmada ay ku farax gelinayso meelo badan bay ka imaanaysaa, keliya maaha inay quruxsan tahay oo qofka waxa kusoo degdegaysa hadduu eego uu farax gelinaysaa naag qurxan. Imisaa quruxsan oo ninkeeda aan farax gelinayn oo cadaab ku ah. Quruxdu waa quruxda baatinka, quruxda xaqiiqada ah, jamaalka dhabta ama aha midka muuqaalka sare ee waa midka akhlaaqda iyo qalbiga ka soo baxaya. Kadibna qofkii inuu daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare ku dadaalo waa muhiim. Marka way farax gelinaysaa. Wa in aqsama calayha abarathu, hadduu dhaarto waxaasaad wallaahi samaynaysaa hadduu dhahana waa u baarinimo samaynaysa, ayadana dhaar kale kama horgeynayso. Wa in gaaba canha nasaxathu fii nafsiha wa maalih, hadduu ka maqnaado gabadhaas wanaagsan ninkii safar iyo meelo aado, maalkiisa iyo nafteedaba way ugu naseexaynaysaa. Yacni nafteedana waa ilaalinaysaa oo meelo odaga uusan rabin tegi mayso, oo jirkeeda ilaalinaysaa, oo waxa weeyaan lugteeda iyo socodkeeda ilaalinaysaa. Xoolihiisana waa ugu naseexaynaysaayo soo dirta ku hayn mayso, oo waxa weeyaan biilkii iyo waxaa kuma israafayso. Isla markii laga maqan yahay way israaf badan yihiin, soo dirtaasay ku hayaan. Ninka wuxuu hayaaba ma ogaba, dibad buu u jiraa baa laga yaabaa ninkii markaasay leedahay maanta oo dhan soo dir. Marka xoolihiina way baykhaaminaysaa weeyaan, oo waa naag dhaqaaleyan. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay faa'iido intaa uga dan leena waa intaas faa'iidaad heshay. Haddii maanta xoolo badan aad faa'iido ka waran adoo ganacsado ah, alxamdulilah baa odhanaysa. Haddee waxaaba lagu yidhi wax ka khayr badan oo la faa'iido ma lahan gabadha wanaagsan ee Rabbi ku siiyey. Xagga haweenka nabiga wuu u sheegay inay nicmo tahay guurka. Waa kii uu ku lahaa haweenkii: iyaakunna wa kufra almuncimiin, waxaan idinkaga digahayaa nimankii galladda idinku lahaa in aad ma aragtaaye ka abaal dhacdaan oo ku jisaartaan. Markaasay gabadhii Asmaa waxay tidhi: rasuul Allow, maxaa laga wadaa arrintaas? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laga yaabaa middiin.
Gabdhihiiba la hadlaya inay ku dheeraato guur la-aanta oo aabbaheed ee hooyadeed iskala joogtay waqti dheer oo guurkii usoo degdegi waayey. Uma yarzuquha Allahu zawjan wayarzuquha minhu waladan. Markaasaa Ilaahay nin ku arsuqaya, risqi baa laga soo qaaday, kadibna canug iyo ilmo ayuu ka siinhayaa, waa nicmo kale Alla kaga arsuqay. Hal maray caroonaysaa, markaasaa waxay leedahay, waxay ka abaaldhacaysaa wixii nicmadii oo dhan, markaasaa waxay leedahay wax khayra kaalama kulmin. Gabdhaha qaar ayaa qatar qatar iska dhiga, nin muxuu yahay bay dhahaan, nin muxuu sheegaya, waa la cayrinaya. Nin inuu wax yahay qofkii caqlile waa og yahay, haweeneyna inaan laga maarmin oo adduunka ku dhisan yahay qofkii caqlile waa garanaya. Marka isyaalyeelka inta la iska daayo, nicmada Rabbi subxaanahu watacaala ee guurka ah ha lagu fara adaygo, oo waxa weeyaan nicmadaas shukrigeeda halala yimaado. Qodobka kale laga rabo oo guud ahaan dardaaranka waxaa weeyaan anniyatu saadiqa fi tacmiiri albeyti bidaacati illah. Labadii qof hadday isu yimaadeen oo Alla ka cabsi isu ku ballameen, kadibna niyaddoodu inay noqoto niyad dhabah oo gurigan dhismay in daacada Alle lagu camiri doono, oo dharka laga hubanayana uu noqdo libaasu taqwa, raashinka laga cunana uu yahay zaadu taqwa. Marka in lagu ballamo libaasu taqwa dalika khayr, iyo zaadu taqwa, ina khayra zaad waxaa weeya taqwada weeyaan, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka taqwo iyo daaco guriga in lagu camiro, niyaddaas waa in lala yimaado. Niyaddaas marka Ilahay baa barakeynaya, niyat lmu'min khayru min camalihi baa liyahay sideedaba. Marka niyaddaas wanaagsan oo go-aanka ah oo gurigan guri diineed inuu ahaado, munkarka aan laga ogolayn, waxun aan laga daawanaynin, islaamka aan laga dhibaynin, dadka aan laga xamanaynin, guri maaragtay qiimo leh inuu ahaado, oo guri islaam ah oo guri muslim ah oo muslimiinta wax looga taro, in marka lagu ballamo oo gurigaas ilmihiisa lagu tarbiyeeyo diin, xuquuqdana lagu ilaaliyo labada dhinac. Taas niyaddaas waa muhiim marka laisu yimaado kadib in la niyeysto, go-aankeeda la yeesho. Waxaa kaloo muhiim ah su'aalu llahi taqwa, su'aalu llahi altawfiiqa wa dawaama almaxaba. Yacni Ilaahay in la weydiisto subxaanahu watacaala, la baryo tawfiiq inuu dhexdiina dhigo iyo maxabo joogto ah. Imisaa isu ooyeysay, isjeclayd, dhareerka isu daadinaysa shalay, laakiin maanta xoogaa markii bilooyin la joogo waa la isnacay, wax walbaa la iska nacay, nacayb iyo buqdi. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa. Ciqaabaha Rabbi uu soo dejiye waxaa ka mid ah dadka inay isnacaan. Ee balana ma soo degto ilaa bidanbin, dembi la galay. Xadiis kalena wuxuu lahaa laba qof oo isjecel lama kala geeyo oo isma nacaan ilaa dembi midkood uu keenay maahan. Marka inaad sii wada noolaataan oo tawfiiq heshaan waxay u baahan tahay Ilahay inuu idin waafajiyo. Marka maxabadiina iyo jacaylkiinu inuu sii joogto ahaado, axadka iyo gacantiisa ku jirto waa Rabbi subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay waad baryaysaan tawfiiq inuu Ilaahay maaragtay idin siiyo oo iskiin waafajiyo oo jacaylkiinu uusan dhammaanin. Maxaa yeelay alqalbu bayna isbacayni min asaabici araxmaan, qalbigaas Rabbi baa maaragtay hayo oo meeshuu doono ayuu u gedgediyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka qalbigii waa la gedin karaa oo meeshii jacaylka nacayb baa imaan kara. Inta single mother caruur jiidanaysa oo ninkii cayrisay ama iyada lasoo cayriyay ma aragteen, oo markaa wareysato keligeed ilmihii la daalaa dhacaysa. Inta single father meel fadhiya oo wareersan oo bacdi loo tuuray, yacni maxaa la isu nacay? Ma iyadoo la isnacab yahay la isguursadaa umalaynaysaa? Maya, waa la isjeclaa. Laba qof oo isnacab oo dhahay annaga waa isnacabna laakiin waa isguursanayna, adduunka ma dhicin. Waa isnacabna waana isguursanayna. Laga yaabo gabar lasoo qasbay oo dhibsanaysa, laakiin waa jacayl baa inta badan la isugu imaadaa. Maxaa jacaylkii bedelay? Maxaa la isu cayriyey? Maxaa la isu nacay? Xataa caruurtii loogu turi waayey, awlaadii waa la isxamili waayey, waa la isnacay. Nacaybkaas maxaa keenay? Dembi baa keenay, dunuub baa la galay, labada qof mid baa dembi galay iyo Ilaahay tawfiiqdiisa oo meeshii laga waayey. Ilahay hadduu tawfiiqda keenin, hadda waxaa weeyaan meesha ma soconayso. Marka maxaa la rabaa? Ilahay in aada loo baryo subxaana watacaala. Ha dhayarsan arrintaas Ilaahay baryadiisa. Ilaahow ninkayga i islaaxay, ilaahow ninkayga i jeclaysi. Gabadha inay dhahdo maceebba, waxaa laga yaabaa inay haweenka qaar qoslaayaan leeyihiin, taasaan ku ducaysan karaa. Waa inay ku ducaysatay.
Ilaahayow ninka islaaxi. Ninka sidoo kale Qur-aankaaba nagula hanuuniyey: "Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina." Azwaajta labada waa soo gelaysa, ninkiina waa zawj, islaantina waa zawj. Oo luqadda saxda zawja in la dhaha waa waxaa ka xoog badan zawj in la yidhaha islaanta lafteeda, ta'da laga daayo. Marka Ilaahay baa nagu irshaadinayaba qurata acyun inay noo noqdaan ee lamaanaha, ninkaada inuu kuu noqdo qurata acyun, islaanta qurata acyun, isha doogsigeeda. Marka ceeb maaha, Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo muhiim ah inay fahmaan lamaanaha isu yimid xaqiiqatu dunya. Adduunya maxay tahay sideedaba? Adduunyadan Ilaahay asagii Allihii sameeya wuxuu maaragta ku tilmaamay laciban walahwan, waxba inaysan ahayn, ciyaar ciyaar iyo baashaal inay iska tahay, carruur yar oo meelahaas ciidda soo fagfagtay oo muddo maaragtay soo ororday oo iyagoo wasaqaysan oo boorlena soo laabtay oo daalan ayay la mid tahay. Marka maba dhamaba in la isku dagaalo qof muslima oo mu'mina oo weliba ku dhaxay oo aada la nooshahay, in aad maaragtay kula dagaasho, kula colowdo, adduun maba ahaba. Marka inta badan waxa lagu kala tegay diin ma aha, adduunyaa lagu kala tegaa. Wixii la iska rabaa la iska waaye adduunyo ku saabsan. Way yar tahay dad diin ku kala tegaayo. Islaamuhu markay ninka ay danahooda ka waayaan inay la dagaalaan ama furiin dalbadaan ama cayriyaan way badan tahay, laakiin diinta hadday ka waayaan waxaa laga yaabaa qiil inay soo raadiyaan: "Ninkayga ma tukade eh, maxaan ka sameeyaa?" Yacni go-aan ma qaadanaysa xagga Rabbi markii ay hawsha tahay iyo diinta, mar hadday iyada danteeda ku qabto, waa sida loo badan yahay. Marka adduunyo un soo maaha inta badan waxaa isku galaysaan. Hadda adduunyo waxba ma ahaba, waa wax liita, waana maalmo yar. Maalmaha yarkaa isu dulqaata oo daacada Ilaahay isu kaalmaysta. Haddii gaari ciriiri aada soo raacdo, bas ciriiri ama aad soo raacdo oo saacado, saacad ama daqiiqado kadib laga degi doono, waad yaro sabraysaa, waxaad leedahay iska adkayso, kolley lama sii saarnaanayo, haddaa laga degayaa. Adduunyadana saas oo kale ka soo qaad. Marka haddii hamigaada hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay hamiga adduunyadu kaa kaafinaya, soo xadiiska sheegay. Hamiga adduunyadan waxaa ka mid ah nolosha mataacib iyo daal bay leedahay iyo mashaakil oo iska maaragta culusta hadduusan Rabbi kugu kaalmaynin. Weliba qurbo iyo markii loo sii joogo adigu ma u faruurnayd weeyaan, oo dhibkeedii iyo carruur haddii la dhalo kasii daran. Marka xoogaagaas culayska haddaadan haysan waxaad isku ilowsiiso oo watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, suu Ilaah u yidhi. Gaalada muslimka waa dagaalamayaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy idinkaa ka fiican, xanuunku waa idin wada gaarhayaa, laakiin adinku rajaad qabtaan oo haddaad dhimataan janna u socotaan. Marka inay rajadaadu hadday janno tahay oo ninkii uu aaminsan yahay xuuralciin inay sugayso, oo islaanta hadday ku yaro buuqdo gabadha xuuralciinta halkaas ay kasoo hadlayso, telefishin bay ka daawanaysaa, Rabbi baa daawadsiinaya, jannada iyadoo joogtay arkaysaa, suu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas la ha iga dhibin, ninka martibuu kuu yahay, inuu iisoo wareegaa laga yaabaa mar dhow. Haa, haweeneydii maaragtay jannatu carduha samaawaatu walard inay ku raaxaysan doonto mar dhow, camaa qaliil, hadday taa ku fakerayso oo u shaqaysanayso, adduunyada marka la isugu dulqaadan lahaa. Marka xaqiiqatu dunya haddii la fahmo, sidii aan wax badan ku celcelinay, Axmed bin Xambal islaantiisa 20 sano Umu Saalix maana isku dhicin buu yidhi. Kuwaa ka badan wada nool aan isku dhacayn, haddii la isku dhaca xataa la xalinayo si deg deg ah. Marka dagaalkan ciira ciirada oo muladooxa oo aan heshiiska lahayn oo mararka qaar gaalada isu dhiibahayo, waxa weeyaan wax la arkay ma aha. Colaadda intaas la eg inay dhex marto dad fadli isku leh oo Rabbi uu ku waaniyey: "Walaa tansawu alfadla baynakum", ha hilmaamina fadliga idiin dhexeeyey. Ilaahay uu leeyay: "Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd wa akhadna minkum mithaaqan ghaliida." Marka ma sahlana. Waxyaalaha kale oo muhiimka waxaa laga loola dardaarmaayo ninka, waxaa laga rabaa qawaamada inuu ilaaliyo. Ilahay wuxuu: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisa", raggu ayagaa maamulayaal u ah, guddoomiyaal u ah haweenka, oo hawshoodii hayo, danahoodii qabanayo, biilkii ayagaa laga rabaa. Dhibka hadda jirana wuxuu yahay markii nimankii hawshoodii ay gabeen oo haween wax ka dooneen oo islaan gacanteeda wax ku jira la quudareeyey, dhibka halkaas ka yimi. Marka taana waa in la saxo, lagu dadaalo. Hadday dhacday oo Ilaahay haweenkii gacantooda wax geliyey, nimankan ay waxba hayn ay dhacdana, hadda waxaa weeyaan haweeneyda waxaa laga rabaa iyadaba shalay wuu istaagi lahaa, danaheedan uu qaban lahaa ama wuu biili jiray, hadda wax si ka noqdeen, inay iyadana aysan noqonin maaragtay bakhayl, ay ku dadaasho.
Wixii loo qaban jiray abaalkeedii bal inay guddo isku daydo. Laakiin guud ahaan ninku waa inuu ahaado guddoomiyaha reerka. Guddoomiyannimadana waxaa asal u ah wa bimaa anfaquu min amwaalihim, suu Ilaahay. Marka waxaa laisu xaqiraya oo dhibka dhan uu ka jira waxa weeyaan markii gaalo xoogaa laga soo qaatay oo la sinmay oo islaantii ay dareentayba inay ninkii biilkiisii wixii ka maaranto, ayay marka kor u booday. Marka dhibkaas oo dhan halkaasu ka imaanaya. Ilaahayna waxa su ugu talagalay haddii laga leexiyo oo sunanulxayaa baa jira, nolosha Ilaahay sunan iyo waddooyin uu u jeexay, haddii laga leexdo waxaa weeye derbiga madaxa lagu dhufanaya, dhib baa dhacaaya. Marka qawaamada ee rag waa in la siiyo, xataa haddii uusan markaa biilka haynin, odaynimadiisa waa in lagu qiimeeyo oo warkiisa la qaato oo la adeeco filmacruuf. Ninkiina waxaa laga rabaa turiin iyo naxariis iyo xaqi inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haweeneyda inay daciif tahay, oo nebigu wuxuu yidhi xadiiska Abu Hureyra: "Allaahuma inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiimi waalmar'a." Ilaahayow, waxaan dembi ku xukumaya, nabigaa ma aragtay xukunka asaga ridaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani dembi baan kusoo oogahayaa inay dembiila yihiin ayaan caddaynhayaa. Ninkii meel oga dhaca labadii daciif xaqooda waa agoonka iyo haweeneyda. Marka raggu qaar naxariistii baa laga siibay, qalbigooda adkaaday, marka wax jixin jixa ma lahan oo reerkiisii uma naxariisanayo. Marka lama rabo. Raggu waxaa laga rabaa marka inay xaqa ilaaliyaan oo dacfiga haweenka maaragtay u turaan oo u naxariistaan. Mahma ay qayliso, mahma ay buuqdo, iyadu waa daciif. Maxaa yeele gacanteedana waxba kuma jiraan, furiinka adaa haya. Marka hadday ku furi karto iska kaa hal mar bay ku furi lahayd, laakiin waxa weeyaan hawsha adaa lagu dhiibay, waxaa la rabaa marka inaad iska ilaaliso. Waxyaalaha muhiimka oo dardaaran guud waxaa ka mid ah alxilm wa xusnu siyaasa. Ninki waxaa laga rabaa dulqaad iyo maamul wanaag. Siyaasadda waa maamul sideedaba. Siyaasaddan beenta ah ee laqdabada ah ee xaaraanta sirta iyo beenta ku dhisan ma aha. Siyaasaddu waa hoggaan wey, suu nabiga xadiiskiisii ku sheegay: "Kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Ee reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jiray, yani siyaasadooda hayay nebiyada. Marka siyaasaddu waa maxay? Waa maamulka. Marka xusnu siyaasa loo baahan yahay, maamul wanaag ayaa loo baahan yahay. Ninkii inuu guriga si fiican u maamulo oo uu noqdo ma aragtaye nin guddoomiye fiican ama madaxweyne fiican. Xadiiska Abu Hureyra nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yafrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar." Mu'min yuusan mu'minad u caroonin oo nicin, maxaa yeele hadduu dabeecad ku kohdo oo ku noco, mid kale ayuu oga raali noqonaya. Yacni qof meel walba ku xun ma jira. Qofka hadday meel ku xun tahay, meel bay ku fiican tahay. Gabadhina sidaas oo kale unbaa iyadana ay u dhaqmaysaa. Ninkaas saa rabtay ma wada noqon karo. Marka maxaa la rabaa? In la isu dulqaato. Waana muhiim qofkaan hore u dhegeysan inuu dib ugu laabto qeybtii hore ee isfahamka lamaanaha ee lixda muxaadara meelahaas noqotay. In lagu laabto waa muhiim oo la fahmo sida loo kala duwan yahay. Dardaaramada ay bixiyeen dadkii wanaagsan waxaa ka mid ah, haweeney ayaa gabadheeda la dardaarmaysay. Waxay ku tiri: "Ha ka xanaaqin oo ha ka caroonin wax yar oo ma aragtaaye si aan u kas ahayn uga dhacay ninkaada oo carabkiisa, yacni hadal ninkii ka soo fakaday." Qofka bini aadamka waa iska miskiin, mahma uu yahay nin xakiim ah ama degan ama lagama waynayo inuu ma aragtaaye mar un simbirrixdo. Marka haddii ninkii ay carabkiisa wax un ka soo fakadaan oo hadal xun uu ka dhaco, ha iska caroonin bay tiri, laakiin waxaad noqotaa mutasaahila mutasaamixa, gabar iska fududaysanaysa umuuraha, sahlaysa oo iska cafinaysa. Qof xaqiisa un ku taagan oo maxaa la ii taabtay, maxaa la ii yidhi, maxaa la iigu diida leh ha noqonin. Iska umuuraha mutasaahila noqo oo iska sahal umuuro badan. Hana ugu jawaabin intuu ku yiri oo kale ina aarsato, yani intiqaamiyad ha noqonin. Qof inuu aarsado rabo iska dhici. Soomaalida waxaa ku samaysan iska dhici waxa la yidhaha, macnaha kaa liita oo iska kaa celinaya. Iska celinta waxaa ka fiican in la iscafiyo. Faman cafaa wa aslaxa, Ilahay wuxuu leeyahay ninkii cafiyo oo islaax sameeyaa kasii fiican. Inaa aarsato ha isku dayin bay tiri. Marka ninkii muxuu samayn doonaa? Wuxuu ninkii a ku dhici doonta isagana haddii laga aamusay la cafiyey inuu garto Khaladkiisa, lianna waxaa la siiyey waqti ayaa la siiyey, jaanis baa la siiyey. Laakiin haddii lagu buuqo oo la dagaalamo, meesha shaydaan baa soo gelaya, markaasna iska dhici buu leeyahay nin walba. Marka ninkii kale markuu iska dhici dhaho, maxaa meesha ka imaanaya? Haddaan la kala roonaan, roob madda aa la yidhi. Marka haweeneydaas gabadheeda dardaaran bay fiican bay siisay. Nin baa gabadhiisa u dardaarmahayay. Odayaasha hadda Soomaaliyeed markii gabadha laga guursado, talow ma u dardaarmaan gabdhaha? Alla yaraa intay u dardaarmayaan, hooyadaa laga yaabaa xoogaa, laakiin carabti waa kuwaana way fahmeen hawsha in ayagana laga rabo odagii dardaaran laga rabo. Marka gabar baa gabadheeda la dardaarmaysay ama hooyaa gabadheeda la dardaaranto, waxay tiri: "Beenta iska ilaali, ninkaada been ha u sheegi." Maxaa yeele beentu ninku waxay ku abuureysaa shaki iyo tuhmo, waana sunta nolosha guurka, sunta disha oo sumaysa waxaa weeyaan arrintaas. Haddii mar la kala shakiyo ninka, marka hadduu mar u arko warkaada uu 100% qaadan waayo, uu isleeyahay waa been hawaaskeedii oo been uu kugu ogaado, waxaad sheegaysa oo dhan hadda hadhowti ma aamini karo, adigoo dhan buu kaa shakinaya. Marka beentu waa cudur, dabeecadda mu'minkana been ma ah. Haweenka qaarna waa lagu ibtileeya beenta. Marka Ilaahay inay ka baqaan oo beenta iska ilaaliyaan mahma kaan. Ninkaada been ha u sheeg, nin waa la siraa iyo waa la yeela, waxaas oo dhan waa sheeko shaydaan weeyaan iyo wasaawisu ibliis. Qofkan si walbood been ugu sheegta, maalin buu ogaanayaa waxaad sheegaysa inay been tahay. Ragga qaarna iyagoo ku og inaad been sheegayso ayay ismoogeysiinayaan, adna waxaad moodaysaa casharka inuu ku socday oo waxaad leedahay: "Alla alla ilaah, kan waaba waxaa weeyaan waxba ma fahmaayo, dhegtaawooyin weeye oo waan iska wataa." Asagana dulqaad iyo ismoogeysiin iyo tajaahul buu kugu wadaa. Ilaa intay socon kartaa arrintaas iyada? Mar bay qarxaysaa. Marka inaad beenta iska ilaalisid waa muhiim. Haddii beenta ay badato oo la kala shakiyo, nolosha guurka sun baa soo gashay, waa sumaysanta halkaas. Soomaalida maxay yidhahdaan? Uurkoolli ayaa ugaarata. Nimanka ugaarta doonanaya ee raba inay sagaarada soo dishaan iyo waxa la ugaarto, garanuugta iyo biciidka iyo hadda sagaaro iyo wax lasoo disho, dadka qaar Soomaalidu dad bay ku duween oo boon way ku yidhaahdeen, ayagaase boon ah. Maxaa yeelay ugaartu Ilaahay baa baneeyey, Qur-aankaana lagu sheegay. Nebi Ilaahay nebiyadiis ka mida baaba ugaaran jiray oo Nabillahi Ismaaciil uu nabiga ka sheekeeyey. Marka waxaan sheekada Soomaalida ugaarta xaaraanta ka dhigaysa ama gunnimada ka dhigaysa ha u bixin, waa dhaqan liita. Dhaqanka Soomaaliga wixii diin la-aana waa in laga tago. Marka dad islaama in lagu caayo ma ah, wax xalaalo Ilaahay baneeyey. Marka ay ugaarta doonanayaan, hadday xun yihiin, xabad ugaarta laga yaabo inuu ku dhufto oo yidhaahdo: "Waa iga fakatay, ugaar baan dilanaynay." Waa laba qof oon isku kalsoonayn, marka ugaar ma aadi kartaa laleeyahay, inay isdilaan baa laga baqaaya, oo yidhaahda uga faa'iidayso fursadan fiican oo de xabadii baa asagii uma wadin, sagaaraan u waday dhaho dil. Marka uurkoolida ugaarto saasaa laga wadaa. Laba qof oo guri ku wada nool oo waxa weeyaan qub moos isu dhigaysa, goormay horumar gaarayaan baad u malaynaysaa? Beentu marka xataa ragga waxaa laga yaabaa inay akhriyaan been, haweenka keliya ma oo yidhaahdaan ma aragtaa haweenta been baa oo leeyihiin, ma aragtaa xadiis laga yaaba inay deliishanayaan oo nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam beentu markii naagtiisa u sheekaynayo iyo markii dagaalka lagu jiro iyo markii dad la heshiisinayo, hawshaas been qayaxan oo ma aha, waa wax iska maaragtaye cawaatifta ay keenayso. Dadka adaan kugu jeclahay iyo naagkaas fiican adduunka ma joogtay, waxaasa haddaad ku tiraahdaa laga wadaa, ayna keenaysa dareenka iyo jacaylka aad u qabto. Mid waxaana laga yaabaa qofka ka jecesha inuu jiri karo qof.